Liibanow.
Waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamay. Waxaan doonayay
Doonta aniga Dhulbahanta waxa weeyaan wax walba wadahadal baa ka furan. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa u furan. Wadahadalkay dadku isku fahmaan. Soomaaliya muxuu ahaaye, Khaatumo oo qolada Daraawiisheed iyo jamhuuriyaddana wadahadal baa u furan. Marka qofkii wadahadal ka xanaaqayo, damiyaad waalanta. Kii diyaaradda lagu rusheeyey haddaad leedahay aan kula hadlo oo aan kula midoobo, maxaad u diidaysaa haddaad adigu kaara ka cabanayso kaarayna haysataba in lagu idhaaho lagula hadlo? Ma naftaa ka dhacaysa? Dhulbahantana lama hadli karo, doodii kama furnaba, dad baa naga dhintay. Waaradaama kuwana dalxiis tegey, 50,000 oo siyaa dilay may dalxiis tegeen? Kuwa diyaaraddu rusheynaysa may dalxiis tegeen? Dhulbahantow, dadku saad u fikirayso u fikiraya. Laa yaa Dhulbahanta, laa yaa garaad, caadi u hadal. Ergaa ka furan, nabadgelyaa ka furan, xabaddu waa mamnuuc. Waa fahanteen? Xabad xal maaha. Waqooyi iyo koonfur xabadi xal maaha. Soomaali dhexdeeda xabadi xal maaha. Wax walba dood baa ka furan, nabadgelyaa ka furan, walaalnimaa ka furan. Intaa weeye. Laylama hadli karo, ma iman karo, cid waxba layskama weydiin karo, waa muqadas. Dee adigu afkaabaad ka tiriya, halkan dastuur baaba ku yaala. Haddii muqadas layskula fadhiyo, dastuurka muqadaska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu faraya reconciliation, nabadgelyo iyo walaalnimo. Waa intaasu, wax kale meesha yaallaa ma jirto. Waayo, yaa kale?
May maqasha, Liibanow?
Waa qolada.
Nin Habaro walaale anigu kowdhe.
Haye.
Markaa waxaan doonaya inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo.
Haye, soo dhow.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, horta saddexda xisbi ee doorashada tartanka madaxtinimo geli doona ee UCID iyo Wadani iyo Kulmiye, anuu aragti ahaan waxaan aaminsanay inay saddexduba saddex xisbi qaran yihiin. Kii yimaadaana uu aniga dee yahay xisbigaygii, laakiin aragti ahaan anugu aan xisbiga Kulmiye aaminsanahay, sidaad adigu u aaminsan tahay xisbiga Wadani.
Su-aashu maxay tahay? Aaminaadda cid iskuma haysato.
Haa, markaa adigu ma aaminsan tahay haddii xisbiga Kulmiye yimaado, dee wuu iman karaanoo meesha tartan baa imanaya moogti, inuu xisbigaagii yahay oo xisbi qaran yahay? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, waxaad dhowr jeer ka dhawaajisay beesha Habar Jeclo. Horta waynu aragnaa labada xisbi ee ugu tuka weyn ololaha doorashada inay yihiin xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Labadaa xisbi waxa guushooda iyo guuldaradooda natiijada go'aamin karaa waa codka beesha Habar Jeclo. Markaa waxaad mar dhaweyd lahayd xisbiga Wadani ayaa 100% gacanta ku haya codka beesha Habar Jeclo. Maxaad markaa ku kasbatay beesha Habar Jeclo codkeeda, iyadoo laba jeeroo hore oo meesha ay timi aad marna ugu jawaabtay annagu kumaanaan ogeyn?
Jawaabaha iyagaa taa ka jawaabaya, iyagaa taa ka jawaabaya, iyagaa taa ka jawaabaya, laakiin adigu su-aashaad weydiisaan kaaga jawaabo. Iminkaba nin Habar Jeclaa ku jirayo isagaa taa ka hadlayay. Xaashi iyo Xirsi oo Kaah iyo Wadani ku kala jira, labadooduba waxay dhahan Cirraanu dhisayna. Waad fahantaan u malaynaya.
Sax sax.
Waana siyaasiyiintii beesha hogaaminayay. Habar Jeclo waxay u codaysay Muuse Biixi, iyagaana afgaran waayey. Sida ay Muuse Biixi ugu codeeyeen oo nin beelweynta Habarawala ayay xaq ugu leeyihiin inay u codeeyaan mid Habarawala iyo mid Garxajisa iyo mid kale. Waa muwaadiniin, dadkuna waa u siman yihiin. Haddaad fahantay.
Sax.
Marka xaq bay u leeyihiin. Ciro wuxuu ka iibiyey aragti isagu iyo mabaadi. Ninkii Habar Jeclay iminka hadlaya wuxuu yidhi badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa inaan Muuse laga qabto dalka oo ciidankii ku burburay, dalkiina ku burburay. Markaa nacayb iyo jacaylba xataa kumabu odhane, kelmaddii ninka imika ka baxay wuxuu ku yidhi badbaadada ummadda reer Somaliland bay ku jirtaa. Marka taasuu malaa Xaashina arkay, Xirsina u arkay. Waxaa tiri Muuse soo baxaye xisbi qaran ma waa aqoonsantay? Iminkaa buu yahay dastuurkaa taa yidhi. Marka xisbinimo layskuma haysto. Macnaha meesha yaalla waxa weeyaan, Muuse Biixi wuxuu haystay 44 buu Cir helay, Muusena wuxuu haystay beelweynta Habar Jeclo oo hadda kula hadlaysay oo waaqaca adigu aad ogtay, oo siyaasiyiintii shalay Xaashi baa dhisay, tii ka horreysay Xirsi qayb buu ka ahaa. Macnaha aan ku weydiinaya waxa weeye, inta nina Kulmiye maqaam leh ka soo baxday waad arkaysaa. Maxamed Case lama joogo, arrintii badda isku qabsadeen. Ciise arrintii badda isku qabsadeen. Jabuutidii dhaqaalaha la daba taagneed dadka usoo reeraysay, Colda Hood Gaayib iyo ganacsatadii beelweynta Habar balbaba ka cabanaysa deegaanada dadkii ku noolaa. Habar Jeclo warkeeda waa adigaa maqlayo, waaqaca iska indhatira.
Sax. Su-aasheeda u dambaysa aan ku weydiiyo.
Garxajis kursiguu diyaar u yahay. Muuse meeluu cod uga imanayaa ma jirto. Waxaana Maraykanka marka la sheegsheegayo gobollada loo sheegsheegaya, waaqaca iyo reality-ga waad ogtahay.
Su-aasha u dambaysa doonay inaan ku weydiiyo, su-aasha u dambaysa waxay tahay, oo fureen markii uu buurta Gacanlibaax galay, wuxuu u galay dan xisbiga Wadani leeyihi. Isagoo shir jaraa'id qabtay wuxuu ka dhawaajiyey in nimanka cadowga Somaliland ee huwanta ee bariga Sool fadhiya ay soo qabsadaan Caynabo, Qorilugud ilaa Og.
Oo ay beesha Habar Jeclo degto.
Su-aashaan ku weydiinaya.
Marka maxaad maanta aad beesha Habar Jeclo aad ku leedihiin ood la hortegaysaan ood ka odhanaysaan cod nagu siiya?
Su-aal baan ku weydiinaya.
Sax.
Oo fureen xisbi wadaniya maaha, aniguna xisbi wadaniya maihi, taageerayaal baanu nahay. Oo fureenna afkiisu ku hadlay, anna afkaygaan ku hadlaya, adiguna afka xisbiga Kulmiye kuma hadlaysid. Oo fureen wuxuu la mid ahaa Cawal Xareedkii Gabiilay dadka gawaadhida kala soo degayay qowracayay, waxbuu ka cadhooday, jabhad buu samaystay. Wuxuu la mid ahaa taliya Casayr ninkii dilay ee barta intuu ka togtay shan nin oo uu ina cidin soo diray oo jabhad Berbere ka samaystay oo yidhi lagama dhisayo deked, Habar Jeclo deked dhisan mayso iyo Habar Jeclaa deked Berbere laga sifaynaya. Ina cidin baa ku jiray, Muuse Biixi baa ku jiray, tiim dhan oo abaabulan baa taliya Casayr intay toogteen Berbere jabhad ka sameeyey. Cabdilaahi Abakor baa Berbere jabhad ka sameeyey. Muuse Biixi baa yidhi Jabuuti ayaa argagixisada laga keenay oo niman madaxtooyada oo bilweynta Habar Jeclaabaa sameeyey. Daasado shaaniya iyo madaafiic baa bartanka magaalada hay-adaha kaga dareerisay oo Axmed Siilaanyo fadhiyey. Dalkan maaha markii koowaad ee jabhadi timi. Qaar buu Siilaanyo soo xareeyey, qaar baa Muuse Biixi intii joogay tegey, qaar baa fadhiyey, qaar baa Cawar Xareed ahaa oo dad qowracay oo taliya Nuux Taanin lagu eriyey, qaar baa Cawaale la odhanayo Gadabuursi lahaa, qaar bay Habar Jeclo yeelan doontaa beritoole, qaar baad adigu shalay lahayd oo Berbera dad ku laayo taliyayaa laayey, qaar baa barta kale ka ahaa. Jabhaddu hadday xanaaqdo waa qayb shacbiga ka mid ah oo ka xanaaqday cadaalad darro tirsanaysay.
Su-aal ku weydiiyo.
Tii Cawar Xareed maxay ka xanaaqsanayd ay u qowracaysay dadka? Bal su-aasha iga jawaab, maxaa kiciyey?
Horta taasi waxay ahayd aragtiyaan haddaan anigu kaaga jawaabo, dee beela isdhaafay, dadkuna haddii ay isdilaan, ma garanaysaa, wax walba way ka dhex dhacaan.
Maya.
Laakiin tan
Siyaasadeed bay ahayd oo Cawar Xareed Musabixaa soo daayey. Jabhaddii Cawar Xareed dishay ee shanta nin iyo ina cidin Berbere ka abaabulayay, Musabixna dahdabadiisa ka hagayay, ee la yidhi ha laga sifeeyo dekadna Habar Jeclama dhisan karto, gobolkana ha laga sifeeyo, oo Axmed Siilaanyo Habar Jeclay nagu naaxinaya.
Waxaa ku weydiiyey Boqor Buurmadow.
Iyadana maxaa ka xanaajiyey?
Waxaa ku weydiiyey Boqor Buurmadow.
Iyadana ereyaday lahayd ereyo qalafsan bay ahayde, maxaa ka xanaajiyey?
Bal horta aan su-aal ku weydiiyeysu Xirsi Iyo waxaad ka xaaj iyo waxaad ka dhawaajisay iyo ina Xaashi waxay gacanta ku hayaan cududa codka beelweynta Habar Jeclo.
Maxaa ka xanaajiyey?
Ma is leedahay waxa kaga awood badan Boqor Buur Madow hadday hal cod ahaan noqoto beesha Habar Jeclo oo soo hogaamin kara oo isku duubi kara beesha Habar Jeclo?
Haddaa ku haysaa.
Teeda kale waxaa ku weydiinaya
Habar Jeclo xayawaan meel fadhiya maaha oo kolba meel loo duubayo. Siyaasiyiintan da'da yar leh ee wasiirada ahaa ee odaygii Axmed Siilaanyo nin walba markiisa ka dhigtay wasiirka madaxtooyada iyo furaha madaxtooyada ee xiniya kuwa kugu jira maaha ee baalasha nina uxaashi la yidhaha, nina Xirsi la yidhaahdo. Horta Siiraanyaa door biday oo safka hore keensaday. Labaduna waxay isu bedeleen wasiirkii madaxtooyada iyo inay hoggaanka u hayaan siyaasadda saaxadeed ee odaygu hogaaminayo. Boqor Cismaan Aw Buurmadowna siyaasi maaha, waa madax dhaqameed. Siyaasi madax dhaqameed inan yaroo 40 jira oo han leh hor fadhiisanayo Xaashi iyo Xirsiba albaabada ka xidhaya horta ma jiro oo dhisaya ninka dalkii iyo dadkiiba badbaadiyey. Markaa Boqor Buur Madow haddaad isaga doonayso intaad telefoon u dirto waxaad tiraa: "Boqor Buur Madow ow, hanka Xaashi iyo ka Xirsiba ma dubaynaysaa oo Muuse oo 7 sano fadhiyey shan xalaal iyo laba xaaraana 5 sanoo dambe ma siinaysaa oo ma ka hor imanaysaa madax dhaqameedka, aragtida dhalinyarada isbedeldoonka, dadkii ciidanka lagala soo baxay, kuwii la laayey, kuwii dhabarka laga toogtay, ciyaalka la leeyahay isbebera SSB ee diyaaradihii, ganacsigii, shacbigii la duqeeyey, kuwii riboodka laga soo dareeriyey, shaqaalihii Berberadii lagu kala qaaday, waxaasoo dhan intaad dhaafto Muuse mar labaad ma dooranaysaa?
Liibanow, waxaa ku weydiiyey Liibanow, waxaa ku weydiiyey Su-aalaha dhamaysto.
Taa Boqor Cismaan oo Buurmadow weydii.
Anaa weydiinaya, laakiin adiga su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay nimankaa Habar Jeclo deegaan ahaan waxaa tii dad isku deegaana. Shalay markii Buqdharkayl cagafta la geliyey waxay idin weydiisteen gurbad iyo hiil walaaltinimo.
Nabiga ku salli, nabiga ku salli.
Gudoomiyaha magaranaysaa Afhayeenka guddida horta dhegeyso.
Nabiga ku salli, nabiga ku salli. Horta taasi waa su-aal waa hadal aad duwaysa iyo
Horta dhamaystayso. Way gudoomiyaha, ma garanaysaa, guddida Garxajis Caddaguda wuxuu ku jawaabay inuu kasoo fikiri doono.
Waxay ahayd annagaa kuu tafsiirayna wanaga
Maxaa sanad kadib ku beegay? Horta dhegeyso, maxaa sanad kadib ku beegay in beesha Garxajis ay tiraahdo hiil iyo hoob oonu la garab taaganay?
Horta ninka waxba dhegeysan qofka hadduu waxba dhegeysan waayo qofku hadduu waxba dhegeysan waayo order baan geliyaa.
Bal waayaha, dhammayso adu, anigu su-aalaha wadiga soo dhex gelaysaaye.
Habar Jeclo iyo Dhulbahante ishaystay ma jirin. Muuse Biixi iyo waxay islaayay gobol ka mida Somaliland. Horta qodobka koowaad aan ku saxee barobagandadu Nabiga ku salli.
Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ismaylayn.
Aan kuu dhameeyo.
Waa su-aasha waan ku fasixi lahaa inaad weydiiso, laakiin duwitaanka aad su-aasha duwaysaan diidanay.
Haye. Haye.
Waxa islaayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisii iyo muwaadiniintiisii. Jabhad baa ka dhex dilaacday gobolkii Laascaanood uu Muuse Biixi ku soo daayey garaado 33. Rabitaankii dadkii dadweynaha ku kacay dowladdii sidii tii Siyaad Barraba dadku ay ugu kaceen. Waxaa laga soo saaray gobolkii. Waxaa socday ciidamada Somaliland ee qaranka oo Garxajis leh, oo Habar Jecle leh, oo Habarawal leh, oo Arab leh, oo Ayuub leh, oo Akishe leh, oo Madigaan leh, oo Ciise leh, oo Samaroon leh. Waxaa la yidhaahdaa taytalkooda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyayaasha dhintay Habarawal baa ku jiray oo adaa og. Waxaa ku jiray reer Caynaashaa ku jiray, reer Gabdoon iyo Guyoobaa ku jiray, maxaabiista lahaya qabiil weliba waa ku jiraan. Dagaalka socday wuxuu ahaa dagaal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii koowaad ay ciidanka Somaliland dagaal gashay maaha, Puntland bay dagaal la gashay. Waxaa ku dhintay oo waxa weeye taliya Xaaxi, waxaa ku dhintay tii jabhaddii SSC, rag baa ku dhintay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh. Jaamac Siyaad baa ku dhintay dagaalkii Dhulbahante, guutooyin baa ku dhintay. Waxaa dagaalamayay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ina Cambaashe ku jiraan. Guutooyin baa dagaalamayay Dhulbahanta leeyahay oo maalintii lagu weerarayay goobaha ay fadhiyaan. Aakhirka markii dambe bahashu qabyaalad noqotay ayaa la kala rogay. Dagaal Habar Jeclaa iyo Hartiyi ma dhicin, dagaal Garxajisa iyo Harti.
Khayrka iyo Samatar.
Haa, wasalaamu calaykum. Waanu dhownahay. Caaqilka waa salaamaya Liibaan Alcadaala.
Makaa qaaday hey.
Waxa weeye waa nin Garxajisa weeye. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay war kaararkaa lasoo dhaweystaan leeyahay, kaararkaa lasoo dhaweysto. Muuse waa gargaranayaa.
Wax
Barnaamijka kaararka Britain la soco.
Haye.
Leo Qarxajis magacyo kale soo baxaya ma barnaamijka kaararka Britain la soco.
Haye madax.
Qolka reeraha kale looga baahan yahay.
Beelaha kale in caawa ugu talagalay in su-aalo tishuusha jiraa dadweynaha ka saara.
Reeraha kale caawa soo qabsadaan.
Aa.
Waa bartiida qolamaatay.
Waxaan ahay reer Soomaali Galbeed baan ahay anigiyo ninka Caaqil Liibaan aad u dhegeysto ayaan caawa jeclahay jaasiga inaan ka faa'iideysto oonan taageersanahay xisbiga ah Wadani Somaliland doorashiisa u tartamaya iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro.
Adiguna qola maatay markaa?
Aan waxaan ahay Jidwaaq baan ahay.
Yaa tay Jidwaaq?
Ah.
Aa, reer Jigjiga soo dhow.
Markaa niyown aad baan badanka hadda inta dambe waxa shaashadaha haysta social media oo dhanba waa ololahaas iyo qolyaha isbedel doonka oon aad iyo aad u taageersanahay. Saynu wada ognahayna dee siyaasadda Soomaalidu ku wada nool madaqadan geesku waa is wada saameynaa. Haddii deganaansho iyo horumar laga sameeyo Somaliland, annagana waxbay noo tahay oo waa isku tiirsannahay. Sidoo kale haddii qalaasiya dhibaata ka dhacdo sidii dhawaanahan dhacaysa ama dagaaladii ka dhacay Somaliland oo kale, iyadna waana saameynaysayo waa nolosheeda dadka Soomaaliyeed oo dhan baa isku wada xidhan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in maamulka hadda isbedel uu ku dhaco, hoggaan fiican oo Ciraana uu soo baxo, xaaladda bariga ee qasanna uu dejiyo, sidii awalkii hore lagu yaqaanay Somalilandna ay tusaalaha ugu ahaayeen dadka kale ee Soomaaliyada mandiqada deganba lagu dayo doono dimuqraadiyaddooda iyo waxwadaqabsigooga iyo horsocodkooga. Marka intaasa jeclayna ku darsado baasanta Liibano.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Dhammaan fikradaha keentay oo dhan waa ku anfacaya ummadda isku noole labada dhinacba in nabadgelyo iyo wanaag lagu wada noolaado, mushtarka iyo badeecaduna ay noqoto si dekadii Wajaale iyo tii muxuu ahaye qoyanayd intuba ay u shaqeeyaan oo dhinac walba u faa'iidaan, nabadgelyo lagu noolaado, weli abtigeli nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waa intaynu doonayno nolol
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Gujiiska soo dhowow, qolamaatay.
Warwada salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo caaqilkaba. Waa Habar Jeclaan ahay. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo caaqilkaba, inaan weydiiyo kolley wuxuu ka hadlay mar hore intaan barnaamijka su-aaluhu soo gelin xaaladaha Sool iyo waxyaabaha Sool, bariga Sool ka taagan iyo siyaasadda xusbiga uu taageersan yahay uu ka leeyahay. Wuxuu noo sheegay markaa Liibaan, waxaad noo sheegtay tallaabooyinka la qaadaya ugu horeeya inay diblomaasiyad iyo yihiin, magaranaysaa, iyo de magaranaysaa